Laba ka mid a saddex qof oo loo haystay inay gacan ka geysteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday dhismaha laga dukaamaysto ee Westgate sannadii 2013-kii ayaa lagu helay caddaymo rasmi ah. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi lagu qaaday Westgate sannadii 2013-kii. Xaakimka Faransiisko oo arrintan inta badan gacanta ku hayay ayaa sii daayey mid ka mid ah eedaysamayaashaasi oo lagu waayey. Saddexdan qof ayaa loo haystay inay gacan siiyeen kooxdii weerarka ku qaaday xilligaasi Westgate, islamarkaasina ay caawinayeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkani oo dhacay bishii Sebtembar sannadii 2013-kii waxaa ku dhintay 62 qof oo rayid ah, shan qof oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Kenya iyo afartii qof ee weerarkani soo qaaday, sida la xaqiijiyey. Ninka saddexaad ee la sii daayay ayaa la dhashay mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Liibaan Cabdilaahi oo ah Soomaali qaxoonti ku ah waddanka Kenya ayaa laga qaaday dhalashadii waddanka Kenya ee uu haystay, isagoo lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ku joogay waddanka Kenya. Labada qof ee haatan lagu helay ugu dambeyn caddaynta ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustafe oo Kenya u dhashay. Kiiskan arrinka weerarka Westgate 7 sano ka hor Kenya ka dhacay oo soo jiitamayay muddo 7 sano ah ayaa haatan xukunka labadan eedaysane ama labada nin ayaa dib loo dhigay ilaa 22-ka bishana aynu ku jirno. Cali Fahad, wararka saa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.